Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo in ay doonayso in ay ku dumiso maamulka Jubbaland, sida maamullo hore oo uu sheegay inay dumisay. Waxa uu dhanka kaleeto sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku fashilmay ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka Soomaaliyeed 3 sano ka hor. Waxaa warkaasi mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdiqaadir.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay ballanqaadyadii uu sameeyey 3 sano kahor markii uu talada dalka la wareegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in lix qodob oo dowladda laga rabay in ay hirgeliso ay ku guuldareysatay 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Kow, qodobada aasaasiga lixan kusoo koobaya oo dowladda laga rabay, waxay ka qabatayna waa isla qiimeynaynaa. Kow, waxaa laga rabay dastuurka inay dhammaystirto. Saas daraaddeed dastuurku waa aasaaska ama waa buddhigga ama waa gundhigga dowladnimada Soomaaliya waayo. Labo, ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan Shabaab halistiis dal ka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka AMISOM ee maaragtay hadda annaga aan ku joogno awooddiisa talada dalka lagu joogo inaan ka badbaadino oo ciidan qaran Soomaaliya oo qarannimada iyo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ilaaliyana in la dhiso. Dowladdu way ku fashilantay. Weli waxaa loo yahay ciidan ajnabiya marti loo yahay oo sidaa ogtii hoyga madaxweynaha iyo xafiiskiisaba ayagaa weli ilaaliya. Waxaa kaloo lala imaanin qorshe amni oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan oo looga hortago Al-Shabaab iyo fikirkiisa guracana lagu baabi'iyo, ayagana dalka laga qabto, intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo. Aragtidaasna dowladda lama aysan imaanin. Wax qorshe amni ah ee dowladda la timid oo qaran ah ma jiro. Dowladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalaheen Somaliland, lama gelin. Waa qodobada aasaasiga ah oo dowladda looga fadhiyey. Si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin. Qodobka lixaad, dowladdu ma aysan, shanaadaan rabaa, ma aysan sameynin heshiisiin ka dhalata. Saa ogtihiin, shanta maamul goboleed markii la dhisay khilaafaada maamul goboleed kasta ka dhashay. Khilaafaadkaas waxay u baahnaa in maamul goboleed lagu saacido in dib u heshiisiin curashada maamuladaas laga dhex sameeyo iyo dib u heshiisiin guud oo dadka Soomaaliya loo sameeyo. Dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Midda lixaad waxaa waaye siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay iyo isbedelada guud ahaan Geeska Afrika dhacaya. Aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeed oo fadhisa oo miisaan leh oon ku samata bixi karnana ma aysan keenin. Waxay ka dhammaaweysay dowladdii saddex madaxweynaha Etoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraya oo laleeyahay waxaan sameynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan sameynaynaa, in ay intaasi kasoo dhammaaweysa dowladdii.
Xaaladda amniga ayuu aada uga hadlay. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay kusii xoogeysteen guud ahaan dalka, dowladdii la rabay inay wax ka qabatana waxay ku mashquulsan tahay buu yidhi maamul goboleedyada sida Galmudug iyo gobolka Gedo oo ay doonayaan buu yidhi in ciidamada ay u daabulayaan ay ku dumiyaan maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waxaan haynaa in ciidankii yaraa ee hortood la unkay ee qarannimada Soomaaliya iyo ciidan qaran noqdo loo unkay in loo isticmaalayo deegaano nabad ah oo degan sida Galgaduud iyo Gedo. Hadda waxa ka socda aan haynaa oo beelihii Soomaaliyeed colaad lagu dhex abuurayo, ayagoo halkaas ay fursado uga soo dhalanayaan Shabaab, oo ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahayna lagu deegaano nabada lagula dagaalayo oo ay Shabaab halkaas ka helayaan fursad aanba lala dagaalaynin. Iyo dagaaladaas qabaaisha iyo colaadahaas waxa ka dhasha dadka gocashada iyo tabashada iyo cuqdada ka dhalatana inay noqonayaan dad Shabaab garab weydiisanaya. Marka Shabaabkii in loo shaqeynaya ayaa meeshaas ka dhalatay.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.